Wax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ee Afrikada Bari, saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo maanta safaaraddiisa Israa'iil u raraya magaalada Qudus. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana wuxuu amuurtaasi ka yidhi:
Jerusalem has been the capital of the Jewish people for the past 3,000 years. It will remain our capital for all time.
Shidaal la'aan ka taagan magaalada Mandheera.
Waxaan aad uga cabanaynaa shidaal la'aanta ka jirta magaalada Mandheera, ayadoo kaalimo shidaal aad fara badan ay ku yaallaan, haddana aanan haysanin wax shidaal la yidhahdo. Waxaa shidaalka hadda uu marayaa litarkii batroolka ah 140 shilin, haddana lama helo.
Gaarisa biyola'aan ayaa laga cabanayaa, iyadoo roobabkiina ay qulqulayaan. Talow siday wax u jiraan? Dhallinyarada reer Berbere iyo kubadda kolayga siday isku yihiin? Wiilkii reer Masar Maxamed Saalax Qaali oo kabihii dahabka ee Premier League-ga ku guulaystay, goormaa kuugu dambaysay taybka waraaqaha lagu garaaco?
Waxaan ka shaqaynayaa bahal laydhaa teeb. Waxaan dadka u kala qoraa heshiisyada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka saaka ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid, Catoosh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dhagiisa dalka Shiinaha Xi Jinping uu kala shaqaynayo in laga hortago in ay indhaha isku qabsato shirkadda caanka ee ZTE ee Shiinaha laga leeyahay, oo saameyn weyn kala kulantay xayiraaddii uu Maraykanku saaray. Arrintaas ayaana u muuqataa in dib uga gurasho ay tahay siyaasaddii Trump ka hor wada hadallada ganacsiga. Madaxweyne Trump ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray in ay gacan ka geysato badbaadinta shirkadda ZTE, taas oo qiratay in ay ganacsi la samaysay Iiraan. Wadaadka Shiicada ee Muqtada Asadri ayay u muuqataa in uu hogaaminayo doorashada baarlamanka ee Ciraaq, iyadoo la tiriyey kala badh codadkii doorashada laga dhiibtay. Natiijadan ayaa ilaa iyo hadda muujinaysa in ra-iisul wasaaraha talada haya Xaydar al Cabaadi uu kaalinta saddexaad ku jiro, isagoo kasii hooseeya Haadi al Amri oo ah hogaamiyaha Maleeshiya Shiica. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay rajaynayso in tallaalka cudurka Ebola oo tijaabo ah ay geyn doonto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ugu horreyn Arbacada ama Khamiista, si wax looga qabto xanuunka halkaas ka dilaacay. 35 ruux oo ku sugan gobolka fog ee Equator ayaa u muuqata in ilaa iyo hadda la sheegay oo looga shakisan yahay cudurka Ebola. Dowladda Mexico ayaa cambaaraysay rabshadaha tirada badan ee dhacay intii ay bilowdeen ololaha doorashada ee madaxweynaha iyo midda guud, taas oo lagu wado in la qabto bilowga bisha Luulyo. Saddex murashax oo jagada duqa magaalada u loolamayay ayaa la dilay toddobaadkii hore. Aabbaha dhalay afar caruura oo yaryar oo lagu dilay galbeedka Australia ayaa sheegay in uusan wax nacayba u qabin qofka looga shakisan yahay in uu dilay saddex jiil oo qoyskiisa ka mid a. Aaron Coskun ayaa sodogii ku eedeeyey in uu geystay dilkaasi uuna sii qorsheeyey ee aysan si deg dega ugu dhalanin. Ugu dambeynna, Neymar oo reer Brazil ah ayaa loo magacaabay ciyaartoyga ugu wanaagsan dalka Faransiiska. Neymar ayaana kooxdiisa Paris Saint Germain aan u ciyaarin 3dii bilood ee lasoo dhaafay dhaawac soo gaaray awgii. Warkii dunidana waa naga intaas, Catoosh.
Mahadsanid, Haybe. Hagaag, dowladda Maraykanka ayaa maanta qorshaynaysa inay safaaraddeeda Israa'iil ay ku leedahay u rarto magaalada Qudus oo ay horay ugu lahayd qunsuliyad. Amuurtan ayaa ka dambaysay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in caasimadda Maraykanka laga dhigayo magaalada Qudus ee dalka Israa'iil. Go'aankaasi waxa uu noqonayaa mid jebiyey isfaham horay caalamku uga gaaray magaalada Qudus. Saraakiil Maraykan ayaa ka qayb galaya furitaanka dhismaha cusub, waxaana ka mid ah gabadha uu dhalay Madaxweyne Trump ee Ivanka iyo ninkeeda Jared Kushner oo la taliyo ah Donald Trump. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in amuurtani ay uga hortegayaan bannaanbaxyo ay dhigayaan magaalada Qudus. Waxaa warkan ka soo diray weriyaha BBC da ee Bariga Dhexe, Tom Bateman. Waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Go'aankan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey Israa'iil.
Kaasoo magaalada Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda dalka Israa'iil. Waxaa Israa'iil doonaysaa in bariga magaalada Qudus ay ka dhigaan caasimadooda mustaqbalka. Go'aanka uu Trump uga rarayo magaalada Tel Aviv safaaraddiisa ayaa ka caraysiisay Falastiiniyiinta. Qorshaan ayaa lasoo dedejiyey sababtoo ah waxaa lagu soo beegayey sanad guradii 70aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay Israa'iil. Go'aanka Trump ayaa sidoo kale meesha ka saaray qarniyo badan oo uu Maraykanka dhexdhexaad ka ahaa xaaladda Qudus. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu muuqaal fiideo ah ugu qudbeeyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waddamada kale ugu baaqay inay iyaguna qaadaan tallaabadii Trump oo kale.
President Trump's decision to move the embassy to Jerusalem.
Go'aanka Madaxweyne Trump ee ah in safaaradda Maraykanka loo raro Qudus waa arrin runta loogu helinayo. Qudus waxay ahaan jirtay caasimadda shacabka Yuhuudda 3000 ee sano ee lasoo dhaafay. Waxa ayna ahayd caasimadda Israa'iil 70kii sano ee ugu dambeeyey, waxayna weligeed ahaan doontaa caasimaddeenna.
It will remain our capital for all time.
Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa go'aanka Mister Trump ku tilmaamay inuu yahay dharbaaxidii qarniga. Safaarad yar oo kumeel gaar ah ayaa laga dhex furi doonaa dhismaha qunsuliyadda oo horey ugu sii yaalay magaalada Tel Aviv, halka safaaradda weyna la rari doono marka dhammaan safaaradda oo dhan ay soo wada guurto. 6dii toddobaad ee ugu dambeysay, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay agagaarka derbiga laga dhisay eelaboorka Gaza ku dileen 40 qof oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa aaminsan in laga yaabo in maanta boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay isku dayaan inay xoog ku soo gudbaan sohodinta.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Warbixintii weriyaha BBC da arrimaha Bariga Dhexe Tom Bateman ayuu soo tarjumay soona jeedinayey. Haddaba maxaa ka dhalin kara rariddan la rarayo safaaradda Maraykanka? Xasan Cali Geele ayaa waxa uu ka waraystay amuurahaasi Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Axmed Tiir, arrimaha Bariga Dhexana aad ula socda.
Saddex shay ayay soo kordhinaysaa arrintan. Kow, xoogagii mayalka adkaa ee aaminsanay cunfiga inay helaan support ama ay taageero ka helaan dadka Muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ay noqoto arrin ay dadka ku recruit gareeyaan ama ay dadka qoraan. Laba, xoogag badan oo dhexdhexaad ahaay oo la dhihi jiray waa muctadiliin, waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan xagga midigta ah, waayo adduunkii maanta wax qaanuun oo ka jira ma laha. Baaradan soo raritaankeeda qaanuun maaha, saas daraaddeeda waa ninkii xoog loo xabagta goos. Tan saddexaad, khayraadkii dadka Muslimiinta ay lahaayeen ayaa waxaa muuqato sida Sacuudiga maalin dhaweyto 700 oo milyaar iyo Khaliijka oo dhan loo dhuuqay, in cabsi intaa loo abuuray Iiraan xoolihii saa loogu dhuuqay, iyagana ay kuraastooda ku aruursadaan. Marka mushkiladan waa mushkilo weyn oo dunida Muslimka ee soo food saartay.
Madaxweyne Trump waxa uu ka dhaweeyey in safaaradda Maraykanka uu geynayo magaalada Qudus oo uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'il. Waddamadii Islaamka ee ka soo horjeedsaday arrintaasi maxaa haatan la gudboon?
Saad la socotaba, madaxweynaha Maraykanka arrintan Quds wuxuu ka dhigay inuu la hadlaayo dadkii asaga taageeri jiray ee caddaay ee evangelistiga ahay ayaa arrintan aa rabo. Marka rabitaankooda ayuu ka tarjamaa. Dunida Muslimka maanta maalin ay ka daciifsan tahay ma soo marin. Dowladihii Muslimiinta ahay xoogaa tabarta la bidi jiray, Ciraaq iyo wax lamida, Suuriya iyo dhulka ayay yeeleen. Maanta Muslimka majaraha waxaa u haya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowlado saas oo kale ah oo iyagana aanan ku joogin rabitoon shacbiga ee ku joogo xukun la iska dhaxlay oo mar kastaba khasab ay tahay Maraykanka inuu raalli ka ahaado. Saas daraaddeeda dunida Muslimka dhaqaaq dhaqaaq weyn si rasmi ahaan uma samaysmi doonto. Madaxweyne ama golo wasaare ama Jaamacadda Carabta ama dunida Muslimka oo shiraysa lama arki doono, laakiin waxaan rajaynaa inay ka tarjumi doono shaarica dunida Muslimka oo qalalaas iyo banaanbaxyo ay dhici doonaan.
Mar haddii Israa'il ay u suurto gashay in Maraykanka ay ka dhaadhiciso in safaaraddiisa uu geeyo Qudus oo halkaa u raro, ma laga yaabaa intaasi ay sii dhiiro geliso in dhulballaarsi kale ay samayso?
Israa'iil waxay haysataa dhulka Falastiin, waxaana heshiiska adduunka uu yahay in dhulka ay qabsatay 1967dii wixii ka dambeeyey adduunka wuxuu u yaqaanaa dhul gumaysi ku jiro oo ay Qudus ka mid tahay. Saas daraaddeeda waxay rabtaa inay Gaza qabsato, waxay rabtaa inay horta ay dhinacan Difada la yidhaahdo dhammaanteed ay qabsato. Sinai ayay gorgortan kula jiraa dowladda Masar iyo Sisi in Sinai qayb laga siiyo dadka Falastiiniyiinta qaar loo soo raro, si dhinacaas iyo Difa iyo ay webiga Urdun oo Nahra Urdun la yidhaahdo ee iyada oola wadaag. Saas daraaddeeda waxaa shaki aana lahayn oo la hubaa Falastiiniyiinta dhulka loogu talagalay 67dii oo la yidhi waa dhul isticmaar inayna wada heli doonin. Gaza unbaa loo dooni doonaayo meel aad faqiir ahoo dadkana ay aada ugu badan yihiin iyo qayb Sinai.
Kamida in loo soo raro ayaa laga yaabaa. Marka dhulballaarsi weyn ayay seen doonaan. Xukunkana badiga ama arrinta waxaa xukuma kolaba ninka guulaystay. Israa'iil inay guulaysata ayaad moodaa.
Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaana Axmed Tiir ayuu kaasi ahaa. Aan Facebookka u galo. Arrinta Qudus waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Maxamed Cawil, wuxuu joogaa Boosaaso. Wuxuu yidhi: Maraykanka safaaraddiisa uu rarayo Qudus waa arrin laga xumaado, waxayna keenaysaa dagaal xun oo faraha looga gubto, waayo Qudus waa magaalo Muslim, ma ahan mid u qalanta in Israa'iil iyo Maraykanka midna ay maamulaan, balse caalamul Islaam waa inay mar kale ka dhiidhiyaan daadaansiga Maraykanka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, haatanna Mandheera. Iyadoo baryahan babaka roobabka gu'a ay si weyn uga da'ayeen deegaanada Soomaalida, ayaa roobabkaasi waxay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka ee gobolka waqooyiga bari ee dalkan Kenya. Magaalada Mandheera ee waqooyiga bari ee Kenya, kaalimaha shidaalka ayaa noqday kuwa faaruq ah oo wax shidaal ah aanan lagu iibinin, kadib markii booyadihii shidaalka geen jiray magaaladaasi ay jidka dhooba iyo dhiiqo la mari waayeen. Arrintan waxay saamaysay gaadiidleyda Mandheera, maadaama magaaladu ay noqotay shidaal la'aan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda Mandheera ayaa haddaba BBC da uga warramay amuurahan haysta.
Magacayga waa Ibraahim Caws, jooga Mandheera. Dadka reer Mandheera ah, tagaasiileyda ah, waxaan aad uga cabanaynaa shidaal la'aanta ka jirta magaalada Mandheera, ayadoo kaalimo shidaal aad fara badan ay ku yaallaan, haddana aanan haysanin wax shidaal la yidhaahdo. Waxaa shidaalka hadda marayaa litarkii batroolka ah 140 shilin. Ha joogo, haddana lama helo, noolamana ogola in aan doono dhanka Soomaaliya ama dhanka Etoobiya. Xuduudda xiran baana la yidhahdaa. Gaarigii shidaalka ku imaan lahaa 3 cisho ama 4 cisho wuxuu hadda marayaa ilaa bil ama 2 bilood. Shidaal la'aan baa magaalada ka jirta. Dowladda dhexe hana lagala hadlo. Waa aad baan uma haysano. Qof baad 100 shilin ku qaadaysaa, litarkiina waa 140 shilin. Marka waxaa weeye biyo isma bixinaysa, waa biyo biyo ku bedel. Wallaahi baabuurta waan dhigaynaa, wax aan ku soconayna ma jirto. Haddii noola ogolaado waddamada dariska ah in noola furo oo shidaal halkaas aan ka helno, waan ku farxi lahayn. Haddii la waayo, baabuurta bakin wey, shaqana ma leh, waa kukaa ilmihiina korsi ma leh.
Cabdirashiid Axmed Maxamed baa la yidhaha. Shidaal la'aanta way jirtay, alxamdulilaah. Mar horeba dhibkaa ma jiri jirin, laakiin roobkii badnaa iyo barwaaqada Alla uu keenay ayaa horka shortage ka keenay. Alxamdulilah, waana na saameeyo runtii. Weli qaymo aan ku gadanin baan ku gadano, ilaa 140 shilin ilaa 150 shilin buu calaa litir nagu tagay. Alxamdulilah, haddana waxaad malaysaa inay wadooyinka ay yara angageenoo ka bixahayna. Marka saasay noo saamaysay. Dowladda aan la yaabana abtuna oo annaga aan hadda dadweyne ahaan aano dhinaceeda aan xaggeeda aan fiirinhayna waa dowladda national governmentiga. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda, the national government under oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, dee wadooyinka inay gobollada ay fiiriso, countiyaalka garab qabato, wixii wadda countiga culays ku ehna ay noo qabato. Waan jeclaan lahayno waddada wax ka qabato. Roobabka hadday sii socdaan, waa kolley waa barwaaqo badatay, laakiin saamayntii way sii badani. Madaxdii naftooda inay indha foonjigan ay u yeeshaan meelaha dhibka uu ka jira, bundiyaalka in la repair gareeya, dee taasaan xodsan lahayne.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cabdi, looguna naanay Cusmaan Timir. Waxaan ahay bajaajleyda magaalada Mandheera ayaan ka mid ahay. Saaka waxaan cabasho ka nahnay magaalada Mandheera oo shidaal la'aan aad u ba'an ka jirta. Shidaal kaalin aad u badan oo shidaala ku aali jirtay magaalada Mandheera saaka, laakiin inta badan albaabahooda way laaban yihiin magaalada. Hadde dadkii oo rakaabka ahaay waxay ku leeyihiin 100 shilin aan watahay iqaad. Transport markaad 100 shilin ku qaada, 140 aad litirka shidaalka yahay. Aad iyo aad ayay USA keeni ladahay. Marka marxaladaasaan saaka cabasho ka nahna. Shidaal la'aanta haddii ay sii socoto oo ama wadamada deriskii sida Soomaaliya iyo Itoobiya shidaal laga helin ama aanay si fudud kusoo gaarin magaalada Mandheera shidaal kale, baabuurtu waa yeelis koleyto. Dee marxalad kalood alla keeno waa gaarkeeda. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa wadooyinka inana loo hagaajiyo oo si fudud waxyaalaha daruuriga oo aad shidaalkaad ka mid yahay oo ay dadweynaha u baahan yihiin si ay kusoo gaaraan magaalada. Dee kolley kaalin shidaal hawada sooma marta, dhulka ay soo martaa. Wadooyinka in aadna looga fududeeyaan doonaynaa nolo dhis.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Mandheero oo BBC da u warramayay ayay kuwaasi ahaayeen. Mar kale aan Facebooka ku noqdo. Maxamed Axmed Bullaale Taleex buu joogaa. Wuxuu yidhi: shidaal la'aanta Mandheere ka jirta waa mid ku timid raxmadda Alle uu shubay, raxmaddaana ka fiican wax walba. Jidkana wuu iska furmayaa, shidaalna waa la helayaa, balse abaar wax ka xun ma jirta, ayuu yidhi. Hagaag.
Isla roobabkaasi da'aya meelaha ay saameeyeen waxaa ka mid a magaalada Gaarisa, balse qaab ka duwan sida Mandheera ayay u saameeyeen. Webigii baa fatahay, kadib wuxuu keenay biyo guduudan oo dhoobo ah. Mishiinkii ama shirkaddii biyahaasi safeyn jirtay oo iyagoo nadiif ah magaalada cabsiin jirtay way ku adkaatay, taasoo keentay in magaalada biyola'aan ay ka dhacdo. Dadkuna booyaday dhaansadaan, booyadahaasna meelo nadiif ah ayay biyaha ka soo dhaansadaan. Haddaba Bashkas Jug Soo Dhacay ayaa la kulmay mid ka mida dadka booyadaha dhaamiyo oo weliba lacag qaali ah dadka ugu shuba.
Meeshan maxaa u maanay inaan biyaha saafiga inaan ka dhaaminno. Meeshan muddo hadda bil way dhan tahay intaan meeshan joogno. Meeshan saad arkaasana jaam ayaa ka jira. Maalinkii oo dhan ba hal tir baan u taagnaanay.
Sababta gawaaridaas ku bateen?
Gawaaridaa isku bateen, meeshii gawaaridii qaarkood ay weyniin, dadkii oomanihii zaa'id u noqde, jaam xun baa ka jira ilaa dadkii oo biyaha loo dhaaminaya ilaa meesha nooga imaadaan naga soo raacaan.
Sharikadda Gawaaska oo biyaha u xil saaran ayaa meesha idin keentay. Awal meel webiga u dhow maarata aad biyaha markaa ka dhaansan jirteen. Hadda xaaladdaas ayaan ku tahay cusub.
Meesha hore aan ka dhaansan jirnay ayaa nooga fiicnay, sababta meesha godkii iyo meeshii gaariga laga dhaaminaya isku meel ahaayeen. Biyihii maxay lahaayeen? Pressure fiican ayay lahaan jireen. Hadda meeshii biyaha laga soo qaaday way kala fog yihiin. Marka saa aragtana fiir tuubooyinka la geli waa iska laciif, xoog uma socdaan. Ma mar maxaa lagu dhahayaa biyihii way go'een, ma mar waxaa lagu dhahaa motoorka kululaada waa la deminayaa. Laakiin meeshaas dad shakhsiyan ayaa u taagnay oo biyaha noo dhaamin jiray. Wax yar markuu hallaababa si harake ah dhaqsin ayay u hagaajinayeen.
Hadda halkii gaari muddo intee leeg ayan ku qaateen inuu buuxsamo meeshan?
Meeshan muxuu nagu qaadanayaa nusu saac gaarida yar, 45 daqiiqad ilaa 50 daqiiqad ayay ku qaadanayaan gaarida weyn.
Meeqa gaari meeshan imaada yoonkii oo biyo u soo doontaan?
Dhowr gaari baa imaata meeshan, tumiya gaari waa imaataa.
Awal meeshii hore biyaha ka soo dhaansan jirteen waa meel maaragtay shirkadda maaragtay Gawaasco iska leed, laakiin dad shakhsi ah maamuli jireen oo lacag ka qaadan jireen. Waxaa la sheegaa idinka gaarigaba in iska qaadin 6,000 oo shilin, idinkan meeshan biyaad ku dhaansateen 500. Marka lacagtaasoo lacag badan maaha dadkaas ka qaadin.
Lacag badan ma oho niyow, lacagta ilantana qarashka iska badan. Maalinka oo dhan haddaad ku jirto leen oo hal tirib aa hesho, halkii tiribkii oo meesha darawal uu ku jiraa, tambooyi uu ku jiraa, shidaal uu ku jiraa, gaarigii naftiisa uu qarash u baahan yahay. Marka wixii waxna deeqay ma aha. Marka ma nagu filna hataa 6,000 amaan ka sii calacalhay, 7,000 8,000 in nooga dhiga ayaan ka sii jecelnahay.
Booyadahan maar biyaha qaadaan magaalada aad ay ugu soo bateen dhawaanaan, maxaa sababa wataa?
Oonka maxaa keenay? Qorraxa keentay. Booyadaha waxay u soo bateen maxaa bay baahidaa badatay. Nin laba muxuu arkayaa inuu u baahan yahay biyo, laakiin booyadu uu heli karin. Marka egan maxay ku qasbaysaa inuu maskaxdiisa uu ku fikiro suu booyadu uu ku heli lahay. Marka dadkii lacag lahayn maxay heminayeen ama damcayin inuu booyad uu soo gato ay u shaqayso oo lacag uu ka helo.
Marka waqtigan hadda roobabka ay jiraan iyo fatahaadda ay socotahay, marka biyo la'aanta ay aad u badatay sooma?
Biyo la'aanta zaa'id u badatay. Sabab Gawaasko biyihii waa gaduuteen, dadkii biyaha gaduudan ma rabaano. Biyahana saad arkaasana waa biyo nadiife oo ceele. Biyaha tuubada ka socdaan waa biyo maxaa way gaduudi. Marka dadka maxay ka doorbidaan? Inta badan biyahan ay ka doorbidaana. Kuwa Gawaasko waa dhooba, ma ku filna dadka, ma ogolaan biyahaas eeke, biyahan cad ay ka rabaan.
Shirkadda maaragtay u xil saaran biyahan iyo Gawaasco arrintaa ma kala hadasheen?
Waan u tagnay, waan la fadhiisanay, maxaan kala hadlaynay sidii beebashan beebal kuwan ka waaweyn inay noo hagaajiyaan oo meeshan meel aan ahayn oo kale ay noo furaan. Arrimahaasaan oola tagnay moogi anigu dhankii kale oo waxoogaa waa ay fiicanta, laakiin sidan si ka sii dadaal badan aad u jeclaan lahayn oon hataa iyagu naftooda oola tagnay. Sababtoo meeshan maalinka haddaa hal tiribi ah ku jirto adoo daalan lacag fiican aan helaynin ayaa maalinka ay kaa tegaysaa. Marka haddii meesha meel ka fiican aan sii heli lahayn, ruuxa muxuu geli lahay shan tirib, lix tirib uu heli lahay, jeebka oo waxoogaa ugu jiro at leastna galabtii uu la galban lahay, dadkiina waa oomanihii way ka bixi lahaayeen.
Mid ka mid a dadka ku shaqaysta booyadaha biyaha dhaamiya Gaarisuu jooga wuxuu u warramayey Bashkas Jug Soo Dhacay. Haatanna Jigjiga. Dhegaysta, weligaa ma maqashay teebka wax lagu garaaco? Mase taqaanaa qaabka teebkaasi loo isticmaalo? Jigjiga weli waxaa ku dambeeya teebkaasi oo inta badan lagu gudbiyo, isticmaalkiisana loo isticmaalo in araajida iyo dacwooyinka lagu qorto. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xakim ayaa waxaa uu booqday goob taybka ay dadka ku garaacdaan, warkan ayuuna ka soo diray.
Koox raga ayaa waxay ku hareeraysan yihiin teebka gacanta, iyagoo daawanaya ninka ku qoraya dukumiintiga maxkamadda aaladda qadiimka ah.
Waxaan ka shaqaynayaa bahal laydhaha teeb. Waxaan dadka u kala qoraa heshiisyada.
Kani waa teebyahan Axmed Jigre Cali oo loo yaqaano Aamusane, kaas oo ku howlanaa shaqadan muddo 30 sano ku dhowaada, isaga oo qoraya qoraal hindiseedyada dacwadaha iyo warbixinada shilalka baabuurta ee ay macaamiishiisu ula yimaadaan.
Teebkaan baan ku soo kallaya intii ka horreysana Soomaaliyaan ka shaqayn jiray. Waxaan shaqadan ku soo jiray muddo dheer, ilaa wakhtigii la aasay. Waxaan ku soo jiray 25 sano.
Waxaan ku koriyaa carruur 15-a. Waxaan ka dhistay aqallo. Inkastoo kombyuutarra buuxaan, waxaa lanooga maarmi waaye khibrad iyo aqoon. Mid inta badan dadka waan toosinaa, warqaddu meeshay ku habboon tahay iyo meeshay ku socoto intaba waanuu tilmaannaa. Marka khibrad baa lanooga maarmi waayey.
Mid ka mid ah meelaha bannaan ee waddooyinka Jigjiga waxaad ku arkaysaa fiilo dhaadheer oo dad ah, kuwaas oo safaf ugu jira in looga adeego halkan Axmed muddada dheer uu ku shaqaynayey. Wuxuu ku shaqaynayay teebyahan ahaan aan haysanin qalabka xafiiska, isaga oo macaamiishiisa ugu adeegi jiray halkan bannaan. Waxaan la kaftamay dadka fiilada ku jira qaar ka mid ah, waxaana weydiiyey sababta ay ugu diyaargaroobeen in dukumiintigooda loogu qoro qalabkan qadiimka ah.
Waxaan u arji inaan ka qorto arjigaasaan ku dacweynayo gaadhi shil galay oo laigii sii daayey. Waxaan la tegi xafiiska taraafikada. Sida badan kanaan ka qoraynaa, sida badan noo qora. Waa nin macmiil aanu nahay, waa nin yaqaana, khibrad u leh, sida magarasa ku toosan xafiisyada hadalkooda yaqaana, isaga carabkiiyo maskaxdiiba waa xaggiisa.
Warqad baan ka qoranaynaa qaybta shareecadda qusayso oo dacwada xagga shareecadda ahayd oo ninkan bidixda iga fadhiyo xaaskiisa isdacweynayeen iyaan uga qoraynaa. Markaa waa la soo tilmaamaa, waa khibrad bay u leeyihiin oo xafiiskii qusaysaba ma garanaysaa iyagaa u soo dira oo yidhaahda ka soo qorta nimankaasa khibrad u leh, iyaguna sidaan doonayna noogu qoraan. Kombyuutarkana wayba nooga dhib yar tahayba. Kaa xidhiidh ba annagu ma lihinba, dadka aqoonta launbaa ma garanaysaa wax ku qorte, maadaama annagu odayadii horeaanu nahay, annagu kaa horaan annagu heshiis la nahay.
Axmed waxaa kale uu aaminsan yahay in kombiyuutarka teebka laga doorbido goobtan uu joogo in ay adag tahay.
Wuxuu kaga fiican yahay laydh uma baahnid, tunkaad iskaga qaadanaysaa, gurigaagaad la tegaysaa, saacad kasta laydh kaama tegayo. Laydh ma heli karo wakhti kasta. Markaa wuxuu dhib ka taagan yahay, dadkuna waxay u baahan yihiin hawl degdega oo markaaba ay qaataan. Markaa sidaa awgeed bahalkan waan ka maarmi weynay.
Laakiin isla markii aan ka soo baxay xafiiska ninkan teebyahanka ah ee magaalada Jigjiga caanka ka ah, shakigama jirin in uu adeeg loo baahan yahay bulshada uu hayo. Adduunka dhinacan aan ka joogno ugu yaraan waxay u eg tahay in adeega teebku uu ka sii socon doono xilliyada soo socda.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaasi teeb garaacidda ku saabsan ayuu Jigjiga ka soo diray. Jigjiga aan ka tagno, halkaa iyo Berbere aan qabanno. Dhallinyarada iyo isboortiga ayay warbixintan ku saabsan tahay. Dhallinyaradu waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee aadka u daneeya ciyaaraha. Maanta waxaannu eegaynaa xaaladda isboortiga ee magaalada Berbere iyo kaalinta habluhu ay kaga jiraan isboortiga, gaar ahaan kubadda kolayga. Axmed Saciid Cige oo dhowaan halkaasi booqday ayaa wuxuu la kulmay saddex ka mid ah ciyaartooyda magaalada Berbera, laba wiil iyo gabar, wuxuuna u qabtay doodan gaaban. Aan idinku wareejiyo Cige.
Koox ciyaartooy ah oo ka tirsan magaalada Berbera ayaan haatan la jooga, bal iyagaan doonaya inaan magacyadooda weydiiyo. Magacaaga ii sheeg.
Aniga magacayga waa Farxaan Axmed Aadan.
Warbixin kooban iga sii xagga ciyaaraha ee magaalada Berbera.
Xagga ciyaaradan ka warramay ee gobolka Saaxil, waxaa baryahan dambe uu korkac ku jira xagga dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo garoomada ee roogel loo dhigay iyo dhiirigelinta loo sameynayo gobolka Saaxil. Waxaad arkaysay ciyaarihii gobollada u dambeeyey ee Somaliland ka dhacay in aan koobka signay, aan kaalinta labaad galnay, kubaddii kolaygan aan qaadnayba. Sidoo kale waxaa jira dhiirigelin hablaha la sameeyo oo isboorti la sameeyey laba kooxood oo waaweyn.
Adiguna magacaaga ii sheeg.
Maxamed Jaamac Cilmi.
Maxamed, maxaad ciyaartaa adigu?
Anigu waxaan ciyaaraa basketballka.
Imise kooxood basketball ka jira kubadda kolayga magaalada Berbera?
Waxaa ka jira ilaa iyo saddex kooxood. Aniguna waxaan ka mid ahay markaa dhallinyarada imika ama sanadkii ugu dambeeyey kusoo biiray oo ay soo jiiteen markaa dhinaca horumarka laga sameynayo sportska, gaar ahaan dhinaca basketballka.
Bal ka war xagga garoomada magaalada Berbera.
Garoomada waxaa magaalada Berbera ku yaala ilaa laba garoon oo si fiican u horumarsan. Midna uu ku yaalo markaa garoonkii hore ee Bursade, midna uu ku yaalo garoonka cusub Cabdulla Stadium, oo labaduba ah runtii kuwa qalabkooda iyo ay u dhammaystiran yihiin facilitieskii looga baahnaa.
Waa hagaag. Kubadda kolayga habluhuna waa ciyaaraan. Magacaaga ii sheeg, gabadhana weydiinaya.
Nimcaadan Cabdi.
Nimca, imise kooxood oo basketka ciyaartaa?
Haa, baasketkan ciyaaraan. Waxaa ka jira laba kooxood oo baaskida, inkastoona habluhu inta badan u helin meelo ay ku ciyaaraan. Waxaa jira hal garoon oo baasketka, kaana inamadunbaa inta badan ku ciyaara.
Laakiin idinku xagaa ku ciyaartaan? Tababarna waa qaadanaysaan, waa tan iminkaan arko.
Waxaan ku ciyaarnaa iskuullada. Inta badan waxay leeyihiin garoomo baaskida, markaa kuwaasaan gelinka dambe marka laga rabo waxaa ku ciyaarnay.
Marka imise kooxood batii?
Laba kooxood imika.
Marka idinkuba iska hor yimaado wada ciyaara?
Haa, annaga ciyaarna, anagunbaa tartanno.
Ma ka qayb gashaan tartanadan gobolladoo kale ee Somaliland?
May, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa inaan ka qayb galno.
Wagaag, adaan kugu soo celinayaa. Intee leg baad ciyaaraysa adigu kubadda koleyga?
Anigu waxaan ciyaarayay kubadda koleyga ilaa 14 sano ku dhowaad.
Yay u badan yihiin dhallinyarada ciyaarta marka kubadda cagta hadday noqoto iyo kubadda koleyga?
Waxay u badan yihiin dhalinyarada dhexdhexaadka.
Ardayda mise kuwa suuqa jooga masalan?
Ardayda, kuwa iska shaqaysta, ardayda soo marin, isku dhex jiraan.
Adaan ku weydiinayaa, wakhtigan waa kulayl, waad aragtaa. Sidee baad waqtigan kuleylka oo kale duruufaha aad u ciyaartaan?
Wallaahi horta dadka reer Berbera waa dad la qabsaday hadba. Dadkuna biniaadamku wuxuu u abuuran yahay inuu xaaladda la qabsado kolba meeshu ku nool yahay. Marka inta badan badaha waxaa la ciyaaraa basketballka xilliga casarkii ee ilaa 4ta iyo barhka ama 5ta, oo xilligaasoo dadku markuu soo casariyeeyo kadibna uu garoomada yimaado oo uu ku ciyaaro markaa halkaa kubadda basketball.
Laakiin waa kulayl, qof waliba caagad biyuusi tahay. Marka sidee baad markaa biyaad isdaba haysaan markaad ciyaaraysaan?
Wallaahi waa su-aal muhiima, way jirtaa. Biyo laga maarmi maayo oo xiliyadaasoo kale biyaha aad baa loo isticmaalaa, laakiin waa xiliyada ay ugu qabowda dadka reer Berbera ay isku soo baxaan. Haddaad aragtid xiliyada habeenkii 5ta ka bilaabanta, waa xiliyada dadku isa soo booqdaan dhallinyaradu, goobaha lagu ciyaaro, goobaha shaaha lagu cabo. Waa xilliga ugu qabow baan odhan karnaa ee la ciyaari kara xataa.
Marka maca kubadda cagta waqtigaas la ciyaaraa?
Kubadda cagta xataa waa la ciyaaraa.
Orodada ka waran?
Dadkoo soomaba xataa rabadaantii ciyaara.
Orodada ma la ciyaaraa?
Orodada waa garoonka Cabdalla Stadium ayaa wuxuu u samaysan yahay qayb, wuxuu leeyahay wareegii oo lagu ciyaari karo short marathonkii, laakiin weli dhinaca orodada Waa ka dhitinana, haa.
Waa ka dhitinaysaan? Nimco Aadan, adiga waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran kulaylka iyo ka waran markaad ciyaaraysaan ciyaarta basketka?
Reer Berberi horta kulaylka way iskala qabsadeenoo markaa dee wixii taskisa la qabsanayo gelinka dambuunbaa la qabsadaa. Inta badanna biyaha laguma degdega, shaaha la cabaa, markaa shaahaasaanu ku geejina.
Hablo ma cabaan?
Haa, dee qofkii doonaya waa cabaa.
Yaa idin tababara marka? Xagga tababarado kale xaggaad ka heshaan?
Waxaa jira organisation la yidhahdo Socso, u taagan empowermentka hablaha, oo la yidhaahdo Khadra Kaliil gabadh la yidhahdo ay haysato. Markaa maama Khadra Hargeysa kooxeeda mararka qaar nooga soo dirtaa, kuwaasaan wada ciyaarnaa, kuwaasaana tababara, halkaasaan gacanta ugu badan iyo dhiirigelinta ka.
Aad baad u mahadsantihi. Kuwaas waxaa dhalinyaro sportska ah oo magaalada Berbera oo aan dooda gaaban u qabtay. Waad mahadsantihiin.
Axmedna aad buu u mahadsan yahay. Berberuu doodaasi ku qabtay dhowaan mar uu safar shaqa ku gaaray. Isla ciyaarihii baan ku jirnaa. Maxamed Saalax Qaali, wiilka reer Masar ee kooxda Liverpool u dheela, ayaa rikoor cusub u dhigay gool dhalinta horyaalka Ingiriiska, kadib markuu 32 gool Liverpool u dhaliyey 38dii kulan ee xilli ciyaareedkan shalay dhammaaday. Maxamed waxa uu noqday laacibka ugu goolasho badan xilli ciyaareedkan, iyadoo sidoo kale uu qaaday kabaha dahabka, waxaana soo dhoweeyey oo 30 gool lahaa Harry Kane oo Tottenham weerarka uga ciyaaray, islamarkaana kabaha ku guulaystay labadii ciyaar xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Horyaalka La Liga haddii aan aadno iyo xagga iyo Spain, kooxda koobka qaaday ee Barcelona ayaa guuldarro lama filaan ah kala kulantay kooxda Levante oo kaalinta 15aad kaga jirta shaxda kala horraynta, taasoo uga badisay 5-4. Barcelona ayaa rajo weyn ka qabtay inaan laga badinin dhammaan kulamada ay xilli ciyaareedkan ka dheshay La Liga, balse taasi ma dhicin oo waxaa ku dhegtay kooxda Levante. Waa hagaag, ciyaarihii championka ayaa soo dhow oo dhowaan dhici doona. Waa ciyaar kama dambaysa. Maxamed Saalax ayaa isha lagu hayaa. Ciyaartaasi waxay dhex mari doontaa Liverpool iyo Real Madrid oo Spain ka socota. Sidoo kale FA-ga ayaa dhici doona oo isna Chelsea iyo Manchester United ay wada ciyaari doonaan. Koobkii adduunkana ha hilmaaminayo, bisha Juun ay soo socota ayuu bilaaban doonaa. Waa hagaag, idaacaddii intaasaan ku soo qatimaya. Mar kale haddaan idin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo maanta qorshaynaysa in safaaraddeedii ay Israa'iil ku lahayd u rarto magaalada Qudus oo ay horay ugu lahayd qunsuliyad oo keliya. Amuurtan ayaa ka dambaysay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in caasimadda Maraykanka laga dhigayo magaalada Qudus. Waa hagaag, barnaamijkii intaasaan ku soo qatimaya. Waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, sidoo kale waxaa ka qayb qaatay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Tan iyo kulankeenna kan xiga waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.